Isaaqow, maanta qabiil baynu nahay, qaranima nihine. Hargeysiyo Burciyo Berberaynu leenno, wixii Somaliland aynu ku ahayn way burburtaye. War nimankaa anaa iminka Laascaanoo tegaye, isa soo diyaariyo oo calanka nabadda soo qaato, madaxiyo mijaha aynu qayd qaadno oo xaal iyo apologies aanu la tagno.
Ninka arkaysaane sidaa u hadlaya waa nin Isaaq ah, waxaana isku goob lagu waraystay ninkii ina Jabuutaawi ahaa. Maleeliga a arkaysaan wuxuu rabaa inuu raalli geliyo nimankii huwanta ahaa ee Somaliland isu soo bahaystay si ay u dibindaabiyeyn lahaayeen una majaxaabtayn lahaayeen. Habase ahaatee, isagoo raalligelintii iyo leefleefkii iyo Ilaahay kuma daraaday kabadhaqii ku jira, maxaa ku dhacay? Ma laga xishooday ninka kan? Marka ay nacasnimada iyo doqonnimadu heerka ugu dambaysa ay ku gaadho ee aad alaalax noqoto, aan xagga iyo xagga toona waxba ka arkay oo liita ah markaad noqoto, waxa weeye xantana lagaa qarsan maayo. Inaad nooshahay iyo inaad qof uuman tahay iyo inaad meesha joogtayna laguguma xisaabtami maayo, laguguna soo dari maayo. Bal hadda ninkaa isagaa leefleefka ku jiray iyo kabaqaadnimada iyo sharamaada dhaqa, bal hadda waxa ku dhaca dhegaysta.
Berigiina Cigaal yuhuud bay noqdeen. Ina Cigaal baaba la qaatay, meel fiican buu cuskaaday. Berigiina Cigaal yuhuud iyo dad ladan iyo dad waxhaystayba galeene, xagga Ilaahay ha ka go'eene oo nacladi ha ku soo degtiye. Laakiin dee dad maanta xataa ifka lagu noolaa karayay ahaayeen.
Ninka sidan loo bahdilayo waxaad arkaysaa ninkaa ina Jabuutaawi inuu sheegay berigii inaa Cigaal haystay waddanka, Ilaahay ha u naxariistee, inuu yuhuud ku biiray, isagoo Isaaqa inuu yuhuud ku biiray. Intaana ay nacdali ku socotay, waa ilaa iyo ina Cigaal iyo ilaa tubnow inay nacdali ku socotay. Haba nacdalaadaan buuro, nacdali ha ku socote eh, waxa weeye adduunka meel wax laga faa'iidayaabay galeen. Waag fadhiyaayo waa soo jaqallawey. Waxa weeyaan cidina xanta ka qarsan mayso, cidina waxa weeyaan dhegaha uga duwi mayso. Wax laalihi wixii laabta loogu hayo waa loogu xiiraya. Nin geesi ahaabaa waxaa la dhashay doqon. Waxa weeyaan nin doqon ahaa oo Ilaahay kuma daraade ta ugu dambaysay way sii yara kala sahlantahay. Mid minus galay, minus heer kuleylku markuu ka yimaado xagga sare zero buu yimaadaa, dabeetana minus buu sii galaa. Mid minus galay oo Ilaahay kuma daraaday doqonta tii ugu dambaysay ayuu walaala ahaa. Sidaasuu eego, wax allaale iyo wuxuu ku sheegaa buu garan waayey. Isagoo sidii ula yaabano isla war waxaan maxaad ku tilmaantaa buu arkay lax ag taagan. Laxda waata la isku caayo lahaa, war waxani waa lax, qofka liitaha lax baa lagu yidhaahdaa. Saasuu eegayoo idahaasuu ayuunbuu arkay, laxda ag taagan unbuu arkay. Wuxuu yihi, waryaha hebel, caqli weynidaa buri, ma lax waa tahay? Deetana midag fadhiyey baa sidaa u eegay oo wuxuu yihi, wareedhe, lax iyo caqlina maxaa iska galay? Wuxuu yihi, warniyahow, ninka maxaad laxda ugu tilmaantay? Wuxuu yidhi, laxdu markay dhalato, neefka yara idaha ay markuu dhasho kaadiduu iska duwaa buuri, kaadida iyuu iska duwaa, iskuma habeediyo. Horta ninka kani waa nin kaadiduun iska duwi yaqaan oo aan wax kale lahayn, oo aan diirayay lahayn, oo aan waxa weeyaan ficil lahayn, oo aan maskaxdiisa waxba ku jirin. Ninkaa haddaba waxaa aad uga sii xumahay oo kale inuu haybila sheegtay oo yidhi nin habada wala baan ahay, oo waxa weeyaan Sacad Muuse sheegtay, oo Sacad Muuse haddana reer ka tilmaaman oo Ilaahayba kuma daraaday reer kulula uu sii sheegtay. Ninkaasi Makaahil buu isku sheegay. Makaahilku waa niman xeebtan dego dhamaco oo halkay kaa xigaan waxa weeyaan rakaa xigo. Ninkii nimankaasuu isku taaro wuxuu yidhi ninkaasaana reerka iyo dadka uu ceebeeyey baa igaga daranba. Noocan oo kale maba dhalaanba, noocan oo kale cad horta kuma le ninka. Waa waxa aad arkaysaane liitaha. Horta mid waa kuleeyahay, kolleyba dee meyd baa tahay. Horta waxaan iga sii war iga sii jiida meydkiisa oo meelshaa ku aasi lahaydan iga geey, iga fogeeya wax. Kolleyba meyd baa tahay oo waad iskaba raacday oo tagtaye. Waxa weeyaan magaca iyaga u noo nabadgeli oo hana sheegana wixii aad sheegan karayso sheego. Mid baa ila soo hadlayoo maanta igu ninkan anaaba arki jiray oo halkan daami buu joogi jiray oo mar boqol uu sheegan jiray, maalinba reer buu sheegtaa buu igu oo waxa weeyaan maba aha nin la yaqaan, waa nin maalinba reer sheegta. Waa nin adeer magaca u noo dhig, waa laba kuma daraade ciddii kale aad sheegan karto, Daaroodkaa iyo nimanka kale huwantahay cidda ay sheeganayaan ay ku faanfaanaan iyo waxa kale iska sheego. Hase ahaatee noo daa magaca, kolleyba dhimasha atee magaca noo daa oo noo nabadgeli. Taasi waa iga qodobo, ninka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gudbayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaargarowgii ugu dambeysay ku jira. Waxaan arkayay niman huwan oo Ilaahayba kuma daraade markay arkeen ciidankaa faraha badan ee iminka Somaliland u soo baxay iyo keedii hore halkaa u joogayba, Ilaahayba kuma daraadee maryaha dhigad, marya dhigad ku jira, marya dhigad. Horta waxaa jira ciidan fara badan oo inoo soo baxay.
Dhowaanna waxa weeyaan loo soo xidi doono tababarka. Waa ciidanaadu fara badan, tiradooda sheegi mayo, Ilaahay ba kuuma daraado. Xaggaana ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hore rusumka ahaa ee 33-ka sannadood dhismayey baa jooga. Nimankii huwanta abaararkayeyo 18-kii May waxa weeyaan lo halkan la mariyey oo loodii beeraha oo bahalkiisii ku xidhan yahay oo kuwii beeraha lagu qodi jiray soo qaatay oo halkan kaaraa mari jiray. Kaaraha weligeed hal mar baa waddadaa la soo mari, 2022-kii bay ahayd, mar kale lama marin. Markaana waddadaba uu shiido bahalkii waxa weeyaan waa laga daayay. 23-kii lama soo marin, 19-kii lama marin, 21-kii lama marin. Sanadadii ka horreeyey 32-ka ahaa maalin la mariyey ma jirto. Halkaa maalin baa la mariyo, halkaana waxa weeye waddadu khasaare u geystay. Iminkana waaba la dhisay oo dee rooggaasaa laga dhigo, rooggaasaa waxa weeyaan laga daayay. Mid kalena way jirtaa, nimankii la odan wadwato oo le ma loodaa nagu soo weeraraysaa baan arkayay. Ilaahayba kuma daraado. Halkaa 18-kii May dee loo qura lama soo marine, degmo wali iyo waxa weeyaan meel walba waxay caanka ku ahayd bay marinaysa. Rag baa libaaxiyey sideydii, waa arkaysiin, libaaxii waran caddaan marayey. Waxa weeyaan la kuma daraaday, weydinka arkayay waxa halkaa ka marayey. Nin waliba wixii hayuu soo mari, degmo waliba wixii ay caanka ku ahayd bay marisay. Waxaa loo soo qaatay dee waa ujeedo ay ka lahaayeen weye. Waxaa loo soo qaatay ha iskaba joogto loodaa annagaa dhaqana ka kaalay. Bal hadda waxa weeye wakti yar baa idin hadhay, cagaha dhulka ku xejiyo. Maalinta laydin qabto ee dhirbaaxada laydinku dhufto, hoolanina un lo'dii baana martay, annagu taasaanu kusoo dagaal tegaynaa. Aad leedahay waa lo geesanay, taasaanu qoryo soo saaraynaa, labada geesba dhashiikayaal iyo shilkaanu soo saarayna, lo'daasun iska celiya waa idin leh. Dhowaantoolana waa arki doontaan. Ninkiina Garaad Cali baan arkayayo, Ilaahay baa kuma daraada leh, hana soo weerarina. Kii hore waa idinka arkayeyna Garaad Soofe allehiin hadduu alla yahay. Dhallinyarada tan waxa weeyaan meelahan loo la warwareegaysa ee meelahan kommentiyada soo gelaysa ee meelaha kan ka qaylinaysa, waxa weeye raggii idinka waaweynaa ee idin garaadada ahaa ayaa sidaa u hadlayo. Cabsida ay Somaliland ka qabaan iyo waxa ay halka kan ku og yihiin waxa weeyaan xajin karila oo sida fiinta uga sii qaylinaya, sida fiinta uga sii qaylinaya. Dhalinyaro, idinku dhalinyaraati, waxa la yidhi ninku kaa weyni garaad kaa weyn. Waxa weeyaan kor waayeel waa wada indho. Raggaasi waxay arkayaan idinku arki maysaane cagadhigta. Maalinta laydin qabtana bal hadda waxa weeyaan bisadawna ka yaraanina. Raggiina meelaha ka faanaya waxaad arki doontaan iyada oo waxa weeyaan kalarka laydin hayo, halkaa laydin marinayo calan maxbuus meedhaan. Markii hore dhowritaankii iyo ka daayadii iyo duubduubistii iyo waxaan garanayaa xilligii dagaalku socday ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ariga intuu saa u soo dabaalaba magaalada soo garan jiray. Dhalinyarada meelaha lagu qabto inta qoryaha laga qaado dhirbaxa lagu sii dhuftaa loo jiray, iska tag, kaliya qoriga laga reeban jiray. Balanta ka war halkaasaa la gaadhay suuba salaaxa iyo waxa weeyaan deynta iyo daawashada iyo dadka tan loo turayey. Laakiin maanta indhaha dhirbaaxa lagaga soo ridaya, waxaa tahay baa lagu ogaaday. Wax kasta oo halkaa waxa weeyaan dadkaa shacabka ee reer Laascaanood ku soo duulayna waa laga sifaynaya, dadkaasina deganaantoodii iyo xasilaantoodii baa lagu soo celinaya. Caburinta iyo dhibaatada iyo dibindaabyada halkaa kaga socota waa la arkaya. Saddexda sannadood loogu xukumaya, maxaa calanka Somaliland u qaadateen? Waa idinka arkaya ninkii sarkaalka ahaa ee maalintii dhaweed halkaa ka hadlayay, Somaliland baan ahay oo aan aaggaa taliya uga ahay. Waa idinkii arkayay shalay tole waa idiin soo bandhigayay isagoo maxbuus ah. Dhammaan dadka halkaa jooga waa la caburinaya, dhibaataa haysata, waa la idinka dulqaadi doonaa heeryada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaanna waxaan leeyahay reer Somaliland oo gacmaha hala haysto.